Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu baryahanba ku jiraa baroordiiqdii dadkii lagu laayay siidhiga ah ee wax huba aan sidan, ee wax dhagaxa aan tuurayn, oo wax rasaasa aan sidan, iyo wixii ay u dhinteen, iyo ninkaa kursiga dhiigga ah ee dadkii waxaa lagu laayay ku fadhiya, iyo dadkii laayay oo qaarre madax yihiin, qaarre magaalada Hargeysa iska lugeynaya. Bal markaa waxaan idiin saaraya barnaamij markii dadka siidhiga lagu laayay siduu u abaabulayay ninkan meesha haysta. Ahe, bal waxaynu dhegaysanaynaa ninkan meesha haysta siduu u abaabulayay. Ila dhegaysta.
Dictator yeeli mayno. Sharciga in lagu tunta yeeli mayno. Doorasho la'aan yeeli mayno.
Saaka subaxnimadii hore waxaa xarunta xisbiga Wadani socodluga ku tegay hogaanka xisbigaasi iyo tobanaan ka mid a taageerayaashiisa uu hogaaminayo, kuwaasoo sidii qorshuhu ahaa halkaasi ku ballansanaa isu soo bax silmiya oo ay kula hadlayaan taageerayaashooda. Hase haatee intii aanay goobta soo gaadhin waxaa ka hortegay ciidamada booliska Somaliland oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo isku dhex koobana dhex maray ilaalada guddoomiyaha xisbiga Wadani. Jawiguna waxa uu sida tani. Markii uu xarunta soo galay guddoomiyaha xisbiga waxa uu warbaahinta u sheegay in handidaad iyo caburin loo geystay hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashooda, isagoo cambaareyn kulul u jeediyey xukuumadda, islamarkaana ku tilmaamay in ay kula dhaqmayso sidii nidaam keligii taliya.
Xarunta waxaa qabsaday ciidan. Shaqaalihii ka shaqaynayey, kuwii masaxayey, kuwii xafiisyada joogayba waa laga dareeriyey. Iminka si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska, inkastoo rasaas fara badan. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajende siyaasiya leh oo dalkeena horumarkiisa iyo nabadiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay, inaanu u warrannaanu xaq u leenahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shanta ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isaguna saxaafadda la hadlay, ayaa mas-uuliyadda wixii magaalada Hargeysa ka dhacay maanta dusha ka saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaanu sheegay in waxyeelo loo geystay askar ka tirsan ciidanka booliska oo ay markaasi rasaas ku fureen ilaalada gaarka ah ee guddoomiyuhu. Dhinaca kale, waxau ka digay dibadbaxyo ay ku baaqeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ay maalmahaa soo socda ballameen.
Waayahay, waayahay, intaa ku joojinno. Waayahay, waa loo diiday inay mudaharaadaan, kaasay ku dhinteen. Bal waxay ugu dhinteen baan Ciro weydiinaya. Doorasho, doorasho, doorasho. Intaasaan kusoo gabagabaynayo shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kuwa dhaawacana Ilaahay ka kiciyo. Laakiinse ninkii ay u go'een, salaamu calaykum, raggii laayey ayaa maanta aroosa. Waxaan yeelaya aqbalaya maaha. Kacdoon baan idin leeyahay, kacdo. Dadkii dadkooda saa loo galayo, kacdo. Yaan nina ka noolaan. Sidaa ayaa nabadgeliyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.